Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Aftaax Jaamac Abakor iyo shirkadeenii Sahal Software. Akhyaarta sharafta leh ee qiimaha mudan ee hawada igala socota, waxaynu ku guda jirnaa cashirkeenii labaad ee naxwaha ahaa. Waxaynu soo qaadanay, haddii aad xusuusataan, isim maxaa la yiraahdaa, waa maxay naxwe, maxaa la yiraahdaa naxwe, maxaa la yirahdaa. Caawa waxaynu qaadaa dhigi doonaa insha Allah isimku waa maxay, magacu waa maxay, qaybihiisa in soo qaybsamaa. Sida ciwaanka idinka muuqata, halkan idinka muuqata, aqsaamul ismi. Isim waa maxay? Waayahay, isim guud ahaan waxaa la yiraahdaa magac, waxaa la yiraahdaa wax kasta oo ku tusa, maxay ahayday, wax nool iyo waxaan nooleen. Culimadu markay kala qaadqaadaan waxay dhahaan kow, maadalla guud ahaan waxaa laisugu duuduubaa xaqiiqa iyo waxaan xaqiiqa ahayn. Wixii ku tusa magac xaqiiqa ah oo Axmed, Cali, Xasan, Faadumo, Geedi, magacyadaasoo kale wixii ku tusa waa magac, waana magac xaqiiqa ah, qofkii lahaa de qof nool baa leh. Magacna waa magac la yirahdo majaas, oo waxaa loo isticmaalaa waxa aan noolayn, geed, guri, dhul, gaari, waa magacyo, laakiin waa magacyo aan noolayn. Guud ahaan xaqiiqa iyo majaas magacu waa labada, waa la kala qaybqaybiya. Waxaan noolayn, maxay ahayday, jamaadaad, nabaat, ashjaar, maxay ahayday, asmaa xaqiiqiya, waxaasoo dhan. Laakiin guud ahaan waxay isugu soo ururayaan magacu waa guud ahaan waa labo: waa mid, maxay ahayday, kutusa wax cad oo xaqiiqa iyo mid kutusa wax, maxay ahayday, aan noolayn oo sida gaari, guri ah, iyo wax kutusa wax xaqiiqa ah. Guud ahaanna waa magaca guud iyo magaca gaar ahaaneed. Haddaba imisuu qaybsamaya magacii? Aqsaamu lism: yanqasimu lismu min xaysu nawcihi. Marka laga eego xagga nooca magacu imisuu qaybsamaa? Laba noocun baa jira. Dadku waa laba nooc, maxay ahayday, waa mudakir iyo mu'anas. Mudakir waa rag iyo mu'anas oo dumara. Mudakarku waa maxay? Maa dalla calaa mudakirin xaqiiqiyin aw majaas, waa wax kastoo ku tusa mudakir, raganimo, wax raganimo ah leh, wax nin ragaad ah waaya, nin rageed ah, sax. Mudakarkaas ha noqdo mid xaqiiqiya ama mid majaasa. Magac baa jira qaadanaya magac aan, maxay ahayday, noolayn. Hadda gaari magac rag buu qaatay oo macnaha waa labiyo dhadigii oo kale, magacii raggu la wadaagaya, haddana magac xaqiiqaa maaha. Axmed iyo dee guri magaca unbay iskaga mid yihiin oo isim magac unbay ka wada yihiin, laakiin naf ahaan de isugu mid maaha. Midna waa nool iyo midna ma noola. Ka nool markaa waa xaqiiqo, kana noolayna waxaa loo odhanayaa majaas. Waayo, tusaale ahaan muxuu sheegay? Misla alrajul iyo albeyt. Alrajul waa nin, waa nin nool, waana xaqiiqo. Albeytna waa guri, waa majaas, waa waxaan noolayn. Waayo, qeybta labaad waxaa la yihahdaa ee magacu u qeybsamo mu'anas, waa dumarka wixii ka hadla. Maa dalla calaa mu'anasin waa wax kastoo ku tuso dumar, xaqiiqiyin ha noqdo dumar xaqiiqo, macnaha Fayse ama Caasho ama Xasna, waayahay, iyo ha ku tuso majaas. Waaya, tusaale wuxuu ku sheegay Hinda iyo cayn. Hinda waa magac xaqiiqo ah oo gabadh buu ku tusaya. Caynna waa il, cayn waa il, weliba waa il isha noocay doontay noqon kartaa, il biyood. Waaya, ceelkii markaa ma noola, ceelkii wax nool ma. Isha laftigeedu maxay ahayd sideedoo kale, isha ceelkay biyaha keenaysa dee il nool maaha. Sidaa awgeed cayn wax alle waxaa noolayn waxaa la odhanayaa waa majaas. Wixii noolna sida Hinda, rajul, dhammaantood waxaa la odhanayaa waa xaqiiqo. Intaa markaan ka gudbo, magacii marka loo qaybsamaya, magac marka loo qaybsamaya xagga tirada, marka laga eego tirada, xagga tirada, xagga nooca aynu ka soo eegin, xagga nooca rag iyo dumar buu qaybsamaya. Xagga tiradana imisuu qaybsamaya? Xagga tirada way wayanqasimu lismu, magac wuxuu u qaybsamayaa xaggii tirada ilaa salaasati aqsaam, saddex qaybood. Waxaa la yihahdaa mufrad iyo waxa la yihahda musanna iyo waxa la yihahda jamc. Mufradku waa maxay? Waa wax allay wixii wax keliya ku tusa, hal qof ku tusa ama hal shay. Maa dalla calaa waaxidin, wax kastoo hal shay ku tusa waxaa la yihahdaa waa mufrad. Misla Axmed waa qof keliya, Cali waa qof, beyt waa guri, dahab waa qof, waa dahab. Wax kastoo hal wax ku tusa. Axmed markaan idhi Axmed laba qof dee maaha, waa qof, sax. Sidaa awgeed wax kastoo hal shay ku tusa waxaa la odhanayaa waa mufrad. Musanuhuna waa kaasoo mid kale lagu daray. Musanuhuna waa maxay? Maa dalla calaa isnayn, waa wixii ku tusa laba shay. Tusaale ahaan Axmedaani, laba Axmed.
Beytaani, laba guri. Wax kastoo laba laba shay, laba shay marka aad rabto inaad tilmaanto, laba qof oo socda aragtay, axmedaani waa musane. Hal qof aad aragtay oo maxay ahayd keligii meel maraya, Axmed baad odhanaysaa. Kanna waa isagoo kale, waa kuwana lasii siyaadiyay. Jamcuna waa maxay? Ereyga jamc waa wax badan. Maa dalla calaa jamcin min annaas, waa waxa ku tusa koox dad ah ama koox guryo ah. Dad keliya ma noqon karaa, noolo iyo manoolo labadaba noqon karaa. Tusaale waa maxay? Buyuut, guryo. Guri maaha, laba gurina maaha, waa guryo, waa saddex wixii ka badan. Culamaa, culimo, waa labo wixii ka badan ama saddex wixii ka badan ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Ayaa waxaa la odhanayaa jamac ama mu'anas. Waayo, wixii hal shay ku tusa waa mufrad, wixii laba ku tusa waa musana, wixii saddex ku tusana iyo wixii ka badanna waa jamc la odhanayaa. Waaye, calaamadaha lagu garto magaca, calaamadaha lagu garto waa maxay? Waxaas inuu magac yahay markaad rabto inaad garato, calaamadiisu way badan yihin, laakiin labaan kusoo koobana insha Allah. Waa in la helo al, ha ficilkaas inay gasho wax la yihahdo al, oo al ay raacdo. Ficil kastoo aad ku aragto xagga ugu horeysa iyadoo al ay gashay, waxaa la odhanayaa waxaasi waa magac. Albeyt, addahab, annaas. Beyt waa guri, addahab waa dahabka, annaas waa dad. Si awgeed dhammaantood waa magacyo. Beyt waa maxay ahayd? Majaas oo ma noola, naf kuma jirto, waana magac buu wataa. Waayahay, magaciina la wadaagay. Dahab waa magac, mana noole, waa majaas. Annaas waa xaqiiqo, waa dadkii wax nool nool. Waayo, calaamadaha lagu garto waxaas inuu magac yahay waxaa ka mid ah tanwiin inay gasho. Tanwiinta hore inuu soo sheegnay waa maxay? Waa laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba godaal. Hadda Muxamedun deelkaas wuu laba godan yahay. Meel kastoo laba godaal galo ama laba kordhig galo ama laba hoos dhig galo waa magac. Caliyun waa kan, isna waa godan yahay. Kuratun iyadana laba godaal baa galay. Dhammaantood laba godaal baa wada galay, iyadoo hoos dhig wada galayna way jirtaa, iyadoo kordhig galayna waa jirtaa. Waaye, calaamadaha waxaa ka mid ah inay galaan wax la yihahdo, halkan kuma taale, xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Mar haddaad aragto magac uu ka horeeya xaraf ka mid a xuruufta wax hoos dhigta, waxaa la yihahdaa waa isim, waxaasi waa magac. Xuruufta wax hoos dhigta min baa ka mida, ilaa baa ka mida, can baa ka mida, calaa baa ka mida. Waaye, xuruufta calaamadaha lagu garto isimka waxaa ka mid a, halkan kuma taalo, waa dul marayaaye, waxa la yiraahdo xuruufulqasam. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meesha ay galaan iyaduna sidoo kale waa isim, isim weeye iyaduna. Way badan yihiin waxa la yiraahdo xuruuf nidaa, xuruuf nidaa, xuruuftii yeedhmada inay iyaduna gasho sidoo kale, yaa Allah oo kale, yaa Rabbi oo kale, waa iyaguna waa asmaa. Sidoo kale in maxaa helay labadii arrimood ama labadii kelmadood ka hore uu noqdo waxa la yiraahdo musnad, ka dambena musnad ilay la yiraahdo, iyaduna sidoo kale waa calaamadaha lagu garto. Laakiin guud ahaan labadaas adigu dhab dheh insha Allahu tacaala. Kulanti dambe oo xiise leh iyo mar kale shirkadani Sahal Software macal Aftaax Jacbukar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.